Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir qarsoodi oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Jenaraal Odowaa Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo go-aan xasaasi ah laga soo saaray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo deg deg ah oo xaaladda dalka ku saabsan maalmaha soo socda damacsan. Ciidamada beesha Abgaal ee dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe oo la wareegay deegaankii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku xooganaayeen, bilaabayna inay ka cararaan degmada ay ugu xooga badan yihiin ee Aadan Yabaal, oo ay markaasi fariisinka ugu xoogan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gulufka colaad Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo halka uu maraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeenka Caladheere oo dhaawac soo gaaray u geeriyooday, meedkiisa oo la qarinaya lana geeyo gobolka Jubbada Dhexe, iyo weliba saraakiisha ururka Al-Shabaab kuwooda ugu sareeya oo saacadaha soo socda laga yaaba inay warbaahinta la hadlaan, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo naxdin uu ka qaaday weerarkii qaraxyada Beledweyn ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. NISA iyo booliiska oo dusha loo saaray mas-uuliyadda qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyn ee dadka badan ay ku dhinteen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, sanatare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda kuna abtirsada beesha Mudulood ayaa madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg dega kula yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax yar markaasi xogo badan in laga helo, maadaama albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana shirkaasi uu ahaa mid xasaasi ah oo qodobo waaweyn looga hadlayay. Balse warar lagu kalsoon yahay oo laga ogaaday xubno ka qaybgalay shirarkaasi deg deg ah ee ku dhow waxyaa balse warar lagu kalsoon yahay oo laga ogaaday xubno ka qaybgalay shirkaasi dadka agdhow waxa ay sheegeen in kulanka diiradda lagu saaray howlgallada ka socda gobolada dalka iyo hardanka dagaal ee u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu hogaamiyo dagaalka ka bilaabmay Shabeellaha Dhexe oo hadda ciidamo badan ay isku urursanayaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ciidan iyo xildhibaanada ka qaybgalay kulankaasi ayaa iyaguna la faray inay abaabulka shacabka si loo helo taageero xoog leh oo la isugu dulqaado ururka Al-Shabaabka ku xoogeysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal ayaa hadda dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo markaasi ku wajahan deegaanada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ee ku yaala gobolkaasi. Isla arrimaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gulufka dagaal ee ka bilowday ayaynu ku guda jirnaaye, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xoreynta ayaa shalay gelinkii dambe la wareegay deegaanka Geelgub oo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan gaaray deegaanka Ceelgub ayaa ah ciidankii xalay ka baxay magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Deegaanada maanta lala wareegay ayay dagaal la-aan ciidamada gaareen kadib markii Al-Shabaab isaga baxeen halkaasi markii ay ka war heleen awoodda ciidan xoogga iyo dadka deegaanka oo ay kusoo wajahaan. Saraakiisha horkacaysa ciidamada ayaa sheegay in si nabad ay ku galeen deegaankaasi, haddana ay ciidanka bilaabeen baaritaano guud oo deegaanka ahi. Ciidamada ah dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaa iyagu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay kaga baxayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa markaasi dadka deegaanka iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa fariisinkooda ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu yahay deegaanka Aadan Yabaal oo mararka qaarkood ay ka weeraraan gobolka Hiiraan marka culeys xooggan laga soo saaro. Gulufka colaad ee ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa inuu sii dhaqaaqayo, islamarkaana deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi uu sii gaarayo, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beesha Abgaal, ay wacad ku mareen inay sifeynayaan deegaanada ay markaasi Al-Shabaabka kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena warar madax bannaan oo na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in markaasi afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Dheere uu u geeriyooday dhaawac dhowaan ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka uu halkaasi ku dhex maray.
Warar laysla dhex marayay warbaahinta dowladdana hore ay u sheegtay markaasi afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, isagoo dhaawaciisa la geeyey degmada Aadan Yabaal, kadibna loo sii qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Cali Dheere uu u geeriyooday weerarkaasi ama dhaawaca kasoo gaaray, iyadoo ururka Al-Shabaabna la sheegaya inay qarinayaan meydka afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Sidoo kalena warar hoose oo aan helayno oo xubno ka tirsan Al-Shabaabku ay sheegeen, saraakiisha ugu sareysa Al-Shabaab ayaa warbaahinta la hadli doona maalmaha soo socda, kuwaas oo ka warbixinaya geerida afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere waxa uu xusay in markaasi ama la xusay in markaasi wararka la baahiyey ay yihiin kuwo run ah oo uu geeriyooday, waxaana markaasi ay tilmaameen wararka qaarkood in dowladda Kenya iyo dowlado kale ay ku lug leeyihiin weerarka markaasi lagu dilay afhayeenka Cali Dheere. Afhayeenka ayaa markaasi la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Aadan Yabaal, halkaasina uu kaga biiray weerarka gobolka Hiiraan Al-Shabaabka looga soo saaray, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyeyna warbaahintu ay hadalhaysay dhaawaca soo gaaray Cali Dheere. Saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ah kuwo aada markaasi shacabka Soomaaliyeed ay magacyadooda u garanayaan ayaa ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ka dhacay, inkastoo markaasi warbaahinta aanan loo soo bandhigin xogaha ay ka heli karaanna aad ay u yar yihiin. Geesa kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kooxda ay ka saareen deegaano badan oo sanado dhowr ay gacanta ay ku hayeen. Guddoomiye Jayte oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in gobolka Hiiraan 85% laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana firxad ku yihiin deegaano yar oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay ku daba jiraan. Dhul aada u ballaaran ayaan haynaa, waxayna ku dambeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab meelo yaryar. Shabaab in lala diriro oo layska celiya iyo in loo gacmo hoorsado wax kheyr iyo badbaado bara marka layska celiya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay falal arxandare ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayna waajib tahay in la yska dhiciyo xilli uu sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dagaalka socda ee ka dhanka argagixisada ay ka filayaan guulo iyo in dalka si guud looga ciribtiro Shabaabka caadisay gumaadka shacabka, isagoo ugu baaqay in si dhab ahi loola wada dagaalamo. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Koore ayaa ka hadlay qaraxyadii gelgilay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Wasiirka ayaa sheegay in dayac dhanka amniga uu sabab u ahaa in la qarxiyo xarunta gobolka, maadaama gawaarida soo galay magaalada ay leeyihiin dhowr bar kontarool oo baara, sida uu sheegay. Waxaa Beledweyn ka dhacay amniga ayaa sabab u ahaa saraakiisha amniga Beledweyn dayac ku yimid ayay dadka ku dhinteen, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda. Qaraxa waxuu kasoo galay buundooyinka uu kasoo gudbay xarunta gobolka ee la qarxiyey, ayuu yidhi. Baabuur ayaa sida uu usoo socda qarxiyey guriga gobolka, mid kale ayaa qarxiyey bacadlihii, haddana mid kale ayaa qarxiyey iridii waardiyaha jagboontiyada ayay soo mareen. Waa mas-uuliyad dare amniga sabab u yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyada ku gumaadeen dadka uu yahay si hoose uga dhaco dagaalka ka dhanka ay uga socdo duurka, siduu hadalka u dhigay. Magaalada Jowhar baabuur uusan damiinin nin nabadoon ama ganacsada ma soo galo. In magaalada uu baabuur iska soo galo amni darada ayay qayb ka tahay, waa in la baara baabuurta si amnigu damaanad u hela, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana loo midoobo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in gobolkooda sii dhacayo. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen janalkan waa nageento.